Barakaatu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo laba arrimood oo runtii kala duwan. Waxaan marka hore dul istaagi doonaa Chief Caaqil Cumar Faarax oo loo yaqaana Cambe oo u hadlay maamulkaasi Somaliland, qodobo xasaasi oo uu ka hadlay waxa ay xambaarsanaayeen. Ninkaasi arrin la yaab leh ayuu bannaanka soo dhigay, wuxuuna maanta ninkaa bannaanka keenay waxa caloosha ugu jira maamulka Somaliland iyo sida iyo aragtida ay ka haystaan Xasan Sheekh Maxamuud, nimankii Xamar ka hadlayey iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Waan falanqayn doonaa, waana ka hadli doonaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan idinkula wadaago map aan soo helay oo cusub oo muujinaya waxa ay ama halka ay Gooja Cadda tahay, halka ay Baraaga tahay, meelaha la isku hor fadhiyo, wadooyinka laga xiray maamulkani Somaliland iyo sida dagaalkani uu u noqon karo dagaal khatar badan ay ka timaado, ayna u hareeraysan yihiin maamulka Somaliland ciidanka ka jooga xerada loo yaqaano Gooja Cadde ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo ninkan odayga ah ee Chief Caaqilka ee u hadlay maamulka Somaliland, runtii ninkaasi wuxuu ka hadlay baan odhan karayaa caloosha wixii ku jiray maamulka Somaliland ayuu ka hadlay. Waxyaalo badan oo mugdi inooga jirana maanta runtii wuu bayaamiya. Ilaa afar qodob baan u dhigay hadalkii ninkaa ka soo yaray. Mid walbana wixii ay u muuqato iyo waxa aan u arko iyo hadalkiisa ayaan isku lifaaqi doonaa, kabacdina falanqaynteenna ayaynu ku arki doonaa wixii markaa ka soo baxay.
Berri ha soo daynina, iyaanu haddii la soo daayo waa laga calaacali, waar yaananu ka calaacalin berri. Ergadaasi way burtay, waxayna ku burtay, waxay ku burtay waxa weeyaan waa laga daba hadlay. Waxaa lagu yidhi Hawee wuu shiray, wuxuu shir ku gaadhay iyo madaxweynihiiba arrintaasi waxay u taallaa Somaliland. Waayo erge waxaan arki jiray dee dhex dhex timaado oo meel fadhiisatee, weli maanu arag erge soo socoto socotoo dhinac u timaada oo kula soo shirta, weliba haddana Garoowe oo weliba haddana Laascaanoo timaada. Waxaan leeyahay waxbaa soo lagoyna Somaliland, waxba idiima yaallaan. Waxa weeyaan ergadiinaasina way burtay. Tolkaa go'aan buu kaa daba yidhi, go'aankaa raac oo hanoo iman. Ergadiina saasay kagaa burtay buu.
Haddii aan ku hormaro, wuxuu ninkaasi uu yidhi ergo waxaan ku naqaanay buu yidhi waa tii meel dhaxa tagta, waa tii labada dhinac ee midba waxa uu qabo markaasi ay fiiriso ayuu yidhi. Waxaa marka isweydiin leh, Laascaanood burbur hantiyadeed, duqayn iyo xasuuq shacab baa yaalla. Ninkan iyo dadka uu matala waxa laga arkayo oo lagu sameeyey oo deegaamadooda, tuulooyinkooda iyo dadkooda lagu sameeyey uu doonayo in la arko, anigu horta ma aanan garanin. Ma arkaysaa? Waana arrin u baahan inaynu marka hore arrintaa isweydiinno. Midda labaad, wuxuu yidhi ma aha buu yidhi ergo ama ergo looguma talagelin buu yidhi inay arkaan burburka meesha ka dhacay. Ma Qaramada Midoobay baa buu yidhi markay fiirinayaan burburka meesha ka dhacay dhinaca bay ka raran yihiin? Hadalkaa wuxuu muujinayaa in la diidan yahay, inaan la doonaynin in la fiiriyo burburka iyo xasuuqa iyo hantida ummadeed iyo midda nafeedba oo ay Somaliland ku burburisay magaalada Laascaanood, inaysan doonaynin Somaliland in la arko ayay meeshaasi ka muujiyeen. Waana arrintii markay nimankaasi meesha yimaadeen loogu garaacay dagaal, dagaalna loogu soo aadiyey ayagoo Garowa joogan meeshaan dagaal looga riday, looguna talagalay inay cararaan oo aysan waxaa arag. Odaygan afkiisa ayuu maanta ka muujiyey. Wuxuu Muuse doonayaa inuu qariyo wixii uu ka geystay ee xasuuq ahaa magaalada Laascaanood, laakiin wax qarsoomaya maaha. Qodobkaa marka waxay muujinaysaa in la doonayo in raadka la baabi'iyo, lama doonayo in la arko. Ciddii la yidhaah tiraahdo wixii meesha ka dhacay baan fiirinaynaa, waxaa leeyahay dhinac baad ka raranta, oo ma in wixii aad geysateen la arkaa diidantiin? Waa la yaab. Qodobka waa qodobka. Qodobka labaad, wuxuu yidhi ergadan waa laga daba hadlay, waxaana la yidhi inama matali karaan. Nimanka uu leeyahay way ka daba hadleen waa nimankii Xamar ka lahaa waxaan nahay Urur Samaale, ma doonayno maamul kale oo uu Daarood leeyahay, iyo hadalladii qadafka ahaa oo ummadda ay dhagaha faraha gashatay ayuu leeyahay kuma midaysnidiin oo mana dhamidiin, waana laga daba hadla. Cidda marka ka daba hadashay ee Xamar ka hadlaysay ee ururka iyo irirka ka hadlaysay ayaa waxay maanta bannaanka uu odayga uu soo dhigay in Hargeysa laga soo diray iyo inay ayagu mas-uul ka ahaayeen oo la yidhi ka daba hadla say u fashilmaan. Nimanka marka ay Somaliland maanta u aragto erge kala qaybsan waa nimankii qabyaaladda iyo foolxumada iyo.
Iyo ceebta Xamar la taagnaa oo ummaddu ay la yaabtay hadalladooda ayay leeyihiin yaysan meeshaas meesha lagu kala qaybsan yahay. Bal in yaroo ka mid ah ila daawada nimankaasi.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa laga bilaabo maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana laga keeno.
Ay uga aas-aaseen waa in laga sameeyo maamul goboleed afraad ee Daarood leeyahay. Mana yeelayno, mana yeeli doono, ma yeelayno, mana yeeli doono haddaan nahay koonfurta Soomaaliya.
Ma arkaysaan? Waa niman dharka la baxay, nimanka ay doonayeen inay ergada soo raacaan. Ayagaa kuwaa wata, waxayna doonayeen inay ergada ay soo raacaan. Markii ay ka hareen ayayna ergadan maanta timaadday magaalada Laascaanood ay bannaanka isaga riixeen. Waa black and white hadallada Xamar ka imaanaya ee ah dhaawaca Laascaanood laga keena lama keeni karo, Daarood ma doona inay saa noqdaan, urur Samaalaana kala qaybinta iyo qabyaaladaynta Xamar taalla halka laga soo abaabulayo inay Hargeysa tahay. Maanta waa black and white wey. Qodobka halkaasa nooga baxaya. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi madaxweynihiina ku aragti noqda. Ergaduu la hadlaya Laascaanood joogta, madaxweynaha laga hadlaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtida la leeyahay ku aragti noqdana waa hadalkii aan maalinkii horena ka hadlay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi qadiyadda Laascaanood waa qadiyad siyaasadeed, hoos ha loo xaliyo, oo aan lahaa waxa hoos loo xalinaya aad sheegayso ma xasuuqa ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqayo deegaankaasi ayaad doonaysaa in ninkii xasuuqay uu asagii xaliyo miyaad doonaysaa? Midii aan lahaa wey. Arrintaa waxay muujinaysaa in Somaliland ay maqsuud ku tahay aragtida Xasan uu ka qaatay waxa ka socda Laascaanood, oo ah ninka xasuuqaya inuu asaguna xaliyo ee aan loogu teginin ee aan calanka buluuga loo fiirinin ayuu maanta jiif caaqilkaasi sheegay. Ninka sheegtay Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuudna linkiga ka dhexeeya maanta ninka odayga daaha ayuu ka rogay. Horeyna waanu ogeyn, laakiin wuu noo caddeeyey oo keliya. Qodobka afaraad waa hanjabaad meeshaa ka soo baxday. Yaan hadhow la calacalin buu yidhi hadday nimankaan noo yimaadaan oo maxay ku samaynayaan? Dabcan way xirayaan. Waxaa la yaab leh marka qaarna Xamar baxay ka leeyihin urur baana la yidhaahdaa, ayagiina ay lahaayeen urur baan la nahayna, waa kuwa ku haya hadday noo yimaadaan waan xiraynaa. Nimanka Laascaanood jooga waxaan aaminsanahay inay yihiin waa nimankoodii ugu ixtiraamka fiicnaa markii xagga dhaqanka laga hadlayo weeye. Nimanka la leeyahay hadday yimaadaan ha calacalina, wax ixtiraamay u hayaan male, wax ay u arkaanna male, Hawiyena ku sheegayaan waana xiraynaa bay leeyihiin. Waa su'aal marka waxay muujinaysaa marka in nimanka Xamar degan kaarkooda markii la doonana la xogto, markii la doona xagga loo tuuro. Qodobkaa marka intaasaan ooga baxayaa. Hadalka ninkaa uu sheegay waa message clear ah. Intaa ka badan ma doono inaan sii qodqodo. Adinka kala goosta wixii kale oo idinkaga maqan hadalka uu ninkaa u yidhi. Waxaan rabaa inaan u galo maabka Gooja Cadde, aaga lagu dagaalamayo iyo sida ay ciidanka Somaliland u hareeraysan yihiin. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan aaminsanahay dadka hadda inta ay ku cusub tahay analysiskay ugu dambeeyena aan horay u daawanin analysisyadeeda, waa laga yaabaa inay hami kacaan, inay qayliyaan, laakiin anigu sideedaba messageka aan soo gudbiyo yaa ka xanaaqaya iyo yaa jecel uma dhiga e wixii xaqiiqa ah oo fact ah oo indhahaygu ay qabanayaan baan ka hadlaa. Arkaysaa, waxaan rabaa marka inaan dhowr meelood idinka tuso sida ay nimanka u hareeraysan yihiin. Waxaanan aaminsanahay ciidankaasi inay ama isdhiibaan ama heshiis la fasaxay inay ku baxaan ma ahane inaysan Gooja Cadde ka baxaynin ayaan idiin xaqiijinaya. Wakhtigaana sheegi doona. Dhowr meelood baan idinka tusaya. Horta sawirkaad arkaysaan meeshaan aan idiin hareereeyey weeye. Horta meesha loo yaqaano Gooja Cadde waa godkaasi ad arkaysaan. Waxaa ka dhisan oo uu qabanayaa satellite-ku laba dhismo iyo baabuur ku hareeraysan iyo area ay ka muuqato inay buuro dhexdooda ay tahay. Waa halka loo yaqaano Gooja Cadde oo nimanka ay ku hareeraysan yihiin. Waxaan kale oo idin tusayaa meeshan kale idin aan idin calaamadeeyey, waa meesha loo yaqaana Baraaga oo uu waadiga maro, waana wadada isku xirta meesha loo yaqaano Laascaanood iyo Garowe, oo ah meeshii ay doonayeen inay, maxaa la yidhahdaa, ciidanka ku jiray xeradii ama aagagii ee Baraaga labadii dagaal ugu dambeeyey ay damceen inay halkaasi ay gacanta ku helaan si aysan wadadaasi uga xirminin. Waa meeshii dagaalkii hadda ugu dambeeyey looga qabsaday oo looga bixiyey Somaliland, oo ay gudaha isugu galeen godkii, maxaa la yidhahdaa, loo yaqaanay Gooja Cadde ama xeradii Gooja Caddaba. Taas marka waa Baraaga iyo aagaga. Waxaa meesha ku taalla buur toga iyo.
Iyo laamigaba aan ka fogeyn ayaa jirta, oo mar xataa ay saarnaayeen ciidamadan Somaliland oo ay diideen ama looga baqayba in waddaan lasoo maro, taasina ay keentay baabuurta Garowe ka imaanaysa inay waddooyin kale oo qardajeexa ay soo maraan. Taa waa halkaas. Marka dhinacaasi wayna ka xiran yihiin, waana laga saaray, kamana bixi karaan, waana laga hor fadhiya. Dhanka kale waxaad arkaysaa Oog iyo waddada Xudun aadana meesha ay isaga dhow yihiin waa meeshii maal dhowtana dagaalka uu ka dhacay, waana meeshii laga riixay labadaas waddo oo ayaduna magaalada soo gala. Hal mar bay waddooyinkaasi wada baxaan dhanka Oog iyo Xudun aada, kabacdi bay kala leexdaan. Aagga ay ka leexdaan waa aagga aeroboorka, waana meeshaasi meesha dhowaan laga saaray. Waxaana meeshaasi ay ka sameeyeen waddo qardajeexa oo ka soo baxday xerada Gooja Cadde, oo waddadan yartaa oo arkaysaan oo dhururuqa ah markaa marta, oo horay intay u baxaan ay horay oga dhici jireen waddada Og. Waana meesha hadda culayska uu ka soo fulay, xogaha ugu dambeyna ay sheegayaan inay ka xiran tahay. Waa midda labaad. Midda saddexaadna waa dhanka magaalada iyo dhanka waxaa loo yaqaano Laascaanood. Saddexdaas aag waa saddexda aagoo nimankan laga hor fadhiyo, waana saddexda meeloo keliya oo baabuurta waaweyn ee meesha ku xaraysan ay ka bixi karaan. Ma jirto waddo kale oo halkan looga baxo. Ciidanku dee waa dad buuray fuuli karaan, meel bay mari karaan. Ciidanku dee qof shacab oo socda ama qof askari oo socda meel buu mari karaa, buur iyo dhagax iyo meel buu mari karaa. Laakiin saddexda waddo oo sideedaba laga geli karayo Gooja Cadde waa saddexdaas waddo oo haddana la sheegay in nimankaasi laga hor fadhiyo, isla markaasna ay adag tahay in, maxaa la yidhahdaa, ay ka baxaan saddexdaas meeloodna. Dagaalka hadda ugu dambeeyey waa saddexda meelood duulaanka ay ka soo qaadeen. Middan dhexe ee magaalada ku aadan ayaa la xaqiijiyey inaan la filaynin, oo maalinkii daweyto ay inta duulaan ka soo qaadeen bay magaalada inta kusoo dhawaadeen ayay magaalada duqeeyeen, muuqaalna ay ka duubeen. Xogtaa way jirtaa. Laakiin saddexdan aag ayay ka dagaalameen maalinkii ugu dambeeyey. Saddexda aagba waa laga riixa. Ciidankan ciidan luga inuu buuraha oga yimaado waa suurtagal, laakiin baabuur dhaawac qaada iyo baabuur technika ah iyo nimankii waaraadka lagu keenayey meel dambe oo ay xeradan ka soo galaan ma ay lahaa. Waana ereygii sababta u lahaa ee Garaad Mukhtaar inoo soo sheega markaad doonaysaa inaad baxdaan. Hadalkaasi macnihiisu wuxuu ahaa waa niman hareeraysan oo meel ay ka baxaan aysan jirin. Awooddii farada badnayd oo lagu soo gurayey SSC oo dadka la reerka ah iyo jamaahiirtii badnayd imaanaysay, awooddii ugu badnayd waxay geliyeen in iridada nimankan laga istaago. Maalmihii ugu dambeeyey gurmadyadii u imaanayay Somaliland waxay ahaayeen gurmadyo waaraad lagu keenayay aan technika ahayn, ciidan cusub oo dhibow ah, dad la soo qafaalay bay ahaayeen, halka kuwa kale ciidanka u imaanayay ahaayeen ciidamo technika iyo baabuur wata oo waxoodii wata oo diyaarsan. Soo labada ciidan gurmadyadii ugu dambeeyey xataa si weyn bay u kala duwan yihiin. Waana sababta keentay una sahashay una fududaysay inay SSC helaan ciidan badan oo technika haysta oo aad tababaran oo kala duwan oo well equipped ah oo wadooyinka xiri kara, meel walbana la geyn karayo ciidan ku filan oo ay adag tahay in markaa laga jabiyo. Waana sababtaan u leeyahay nimankan meesha inay ka baxaan way adkaan doontaa. Waxaa imaan doonta inaga wareega, waa idin baryeennaaye, iyo hubka soo wareejiya ayaa mustaqbalka dhow imaan doona.